Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay Waayahay Weriye, oo aanu kaga hadleyno xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaasna ka koobnaan doona laba qaybood. Qeybta horena aanu kaga hadlayno marxaladaha xilliga ka jira dalka, hadday noqon lahayd arrimaha siyaasadda iyo sida warbaahintu ay kaga hadlayso, iyo sidoo kale waxqabadka wariyaasha Soomaaliyeed oo qeybta labaad ah Waayaha Wariyaha, islamarkaana ku dooneyno inaan wax badan ku ogaano wariyaasha Soomaalida iyo waxqabadkooda, iyadoo aanu ognahay in waxqabadka dadka siyaasiyiinta ama magaca lagala hadlo, haddana maxaa diiday in wariyaasha Soomaaliyeed maqaamka bulshada ay ku leeyihiin la faahfaahiyo. Barnaamijkeena maanta waxaa ka qeybgalaya ee khabiir Soomaaliyeed ama rogcadaa muddo kusoo dhex jiray saxaafadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo ah xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo beryihii lasoo dhaafay waxqabadkiisa iyo howlkarkiisa ay soo muuqanaysay, islamarkaasina dhinac kale ay soo baxayeen murano ku aadan ururkaasi. Haddaba NUSOJ waa maxay? Yuu u shaqeeyaa? Goormaa la dhisay? Muxuu yahay taariikhdiisa? Ayaanu barnaamijka qeybtiisa hore ee Waayahay Weriye uga hadli doonaa. Qeybta labaadna barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa waxqabadka wariyaha maanta madasha barnaamijka ku ballansan ee Maxamed Ibraahim iyo taariikhdiisa ama waxqabadkiisii intii uu saxaafadda kusoo dhex jiray. Barnaamijka Waayahay Weriye ayaanu gudagalaynaa. Waxaan rajeynayaa wariyaal badan oo Soomaaliyeed inay barnaamijka ka qaybgeli doonaan, wuxuuna noqon doonaa mid joogto ka ah telefishinka Kalsan studios magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Isxaaq, marka hore kusoo dhowow Kalsan TV iyo barnaamijkan maanta lagugu furay ee Waayahay Weriye.
Waa mahadsantahay Cabdishakuur Shakra iyo TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho, oo run ahaantii barnaamijkan Waayaha Wariyaha aada maaragtay ugu magac darteen aada ku bilowdeen. Waa ku dhowaan barnaamijka, waa mahadsantahay.
Waayahay Weriye, aadaa kugu bilaabi doonaa maanta barnaamijkan. Sidaan sheegayay Maxamed, waxaan uga hadli doonaa qodobka dooda ee hore ee aanu kaga hadlayna maanta, NUSOJ, oo aad muddo dadku inaanay badanaaba iftiinkoodu ku badnayn oo xoogaa daayaro uu ka fulay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo aan ognahay in ururkaasi muddo uu shaqeynayo, haddana suxufiyiinta Soomaaliyeed aragtooyin kala duwan ay jeedinayaan, sidoo kalena ay jiraan aragtiyo ururkaasi magaciisa la ciifin kara haddii ay sidan kusii socda ama aan laga hadlin. Qeybta kalena kolley dad badan oo ku yaqaana way jiraan iyo dad badan oo aan ku aqoon, kuwaan ku aqoon aanu sharaxi doonaa qeybta kale ee barnaamijka ee Waayaha Weriye hadduu ilaa yiraahdo. Marka bal NUSOJ waa maxay? Waa maxay NUSOJ? Waxaan rabnaa inaan Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ la yiraahdo aada u sheegto dadka iyo waxa uu yahay iyo waxa loo dhisay, inagoo aada u koobayn insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii waa barnaamij aada iyo aada muhiim ugu ah in intii aan aqoonin NUSOJ maarata ama Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed in loogu sharxo. Ururka waa urur shaqaale oo ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed ee shaqeeya, isla markaana maaragtay loo aas-aasay inuu difaaco danaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana maaragtay uu hormariyo xorriyatul qowlka, uu maaragtay ka shaqeeyo sidii loo difaaci lahaa saxafiyiinta, hadday noqon lahayd saxafigii dhiban, kii dhaawacma, kii maaragtay u baahan in la caawiyo. Sidoo kalena maaragtay saxafiyiinta tusaale ahaan oo kale aqoontooda inuu urur kor u qaado. Su-aashaas waa tii ahayd waa maxay NUSOJ, waxyaabaha iyo waxyaabaha loo aasaasay.
Waxa ay qabtaan iyo muddaday shaqeynaan usoo laabanayna. Waxaa rabaa marka NUSOJ yaa loo aasaasay? Ma wariyaasha ka shaqeeya xarumaha dowladda? Waxaan ula jeedaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka, wakaaladda, website-ka, warbaahinta dowladda, wariyaasha ka shaqeeya miyaa loo aasaasay NUSOJ, mise waxaa loo aasaasay wariyaasha Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadla ee qaranka Soomaaliyeed ka tirsan miyaa loo aasaasay NUSOJ? Waxaan rabnaa inaan usheegno dadka cidda ay u dhisan tahay iyo cidda looga baahan yahay inay isku ogaato inay iyada ururkaasi matasho.
Run ahaantii NUSOJ waxaa aas-aastay saxafiyiin Soomaaliyeed, waxayna u aasaaseen xilli xasaasi ah. Horta ururkan waxaa la aasaasay, waa urur facweyn, 2002-dii bishii Augosta la aasaasay. Markaasna waxaa aasaasay dhalinyaro saxafiyiin ah oo maaragtay u arkayay danaha saxafiyiinta Soomaaliyeed xilligaasi la joogay in maaragtay uu khatar ku jiray.
Waxaana iska leh saxafiyiinta Soomaaliyeed, ama ha u shaqeeyo warbaahinta dowladda ama ha u shaqeeyo midda Kalsan TV ama kuwa warbaahinta gaarka loo leeyahay. Dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, ama dowladda ha u shaqeeyaano ama ha u shaqeeyaano maaragtay warbaahinta gaarka loo leeyahay, intaba danahoodu difaaca, ayagu matalaa, ayagaana xubno ka ah. Wariye oo maaragtay la leeyahay wariyahaas wuxuu u shaqeeyaa warbaahinta dowladda, NUSOJ kama tirsana, meesha kuma jirto. Wariyahaas warbaahin gaar ah u shaqeeyaa, NUSOJ kama tirsana, kuma jirto. Dhammaan saxafi wixii sheegta ayuu danahooda difaaca.
Waayahay, aadaan u fahmay su-aashaasi. Dad badan inay garteen ay la tahay oo su-aashaasi isweydiin jiray oo ama ay ku fakerayo NUSOJ waa maxay ama miyay u dhisan tahay NUSOJ, yaa dhisay. Waxaan kaa rabaa marka 2002dii ayaa ururkan la dhisay, haddana waa sanadka 2013-ka, muddo dheer uu jiray. Waxaan dadka u sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo ciddii ugu horreysay madax ka noqotay, dadkii aasaasay wuxuu yahay, su-aalahaasa kugu soo maqan. Laakiin waxaan rabaa muddada ururkaasi uu dhisnaa, adigoo sheegay inuu fac weyn yahay, muxuu qabtay ururkaasi ilaa hadda, maxaa guulo ah oo aad is leedahay ururka uu gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururka markii ugu horeyso la aasaasay waxay ahayd Augusto 2002dii, waxaana loo aasaasay xilligaas dowladdii Cabdiqaasim ee xilligaas jirtay ayaa waxay sameyneysay sharci saxaafadeed oo baarlamaanka xilligaas uu ansixiyey, isla markaasna maaragtay caburinayay, aan u arakaynay inuu caburinayo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Saxafiyiinta xilligaas magaca loo aqoon jirayna waxa uu ahaa Somali Journalists Network ama isku xirka saxafiyiinta Soomaaliyeed, oo maaragtay saxafiyiinta ka shaqeeya markaas ka shaqeynayay xilligaas website-yada iyo qaar ka shaqeynaya idaacadaha ayaa inta isu yimid ayay ururkan samaysteen si ay danahooda ugu difaacdaan. Ilaa markii dambe ay madaxweynihii xilligaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan aan la kulanay oo aan ka codsanay inuusan saxiixin sharcigaas, maadaama uu maaragtay xorriyatul qowlka iyo
Aad u aragteen inuu caburin sameynayo.
Inuu caburin sameynayo.
Waayahay, haye, muxuu qabta marka?
Ururku Ururku wuxuu qabtay shaqooyin badan.
Bilowgiis waan garan. Haye.
Waa marka ugu horeysa magacii saxafiyiinta Soomaaliyeed meel maqaam sare u gaarsiiyey.
Haye.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada ku shaqeynaya 22-ka sano oo maaragtay la dilayay oo la handadayay oo intaasna ayaguna u taagnaa inay shacabka u khidmeeyaan, ayaguna ururku wuu garab taagnaay, isla markaasna koodii dhaawacmana wax dawo ah oo uu uga baahnaanayay familkiisa ama idaacadda u shaqeynaya ma jiran. Waxaa markii dambe xataa la ogaaday in maaragtay saxafiyiintu markii dambe oo shirar badan aan isugu imaanay, saxafiyiintu waxay qireen saxafiyiintu inay hal qabiil yihiin, qabiil la yidhaahdo saxafiyiin inay yihiin, isla markaasna ayagu isku tol yihiin. Sababtoo ah weriye inta maaragtay dhibaato ku dhacday oo ururka aanu u gurman ma jirto. Waa midda koowaad. Waxaa kaloo muhiim ah in tababaro uu qabtay oo ururku uu saxafiyiinta tababaro u qabanayo, wacyigooda kor loogu qaadayo, aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxaa kale maaragtay oo muhiim ah in ururkii maaragtay saxafiyiintu ay lahaayeen in magacoodii iyo maqaamkoodiiba meel sare u gaarsiiyey oo siyaasaddii saxafiyiinta Soomaaliyeed internationally iyo locallyba maaragtay uu aad maaragtay uga noqday muhiim.
Waayahay Maxamed, su-aalo badanna waa ii diyaarsan yihiin oo maanta waan rabaa inaan dad badan la wadaagno. Marka waxaan ku weydiin lahaa ururkan muddadaasuu shaqeynaya sheegtay markii ugu horreysay 2002dii ururkan waxaa sheegtay sida hadalkaada kamid ahaydba inay isku tageen wariyaal ka shaqeeya websiteyada iyo kuwa ka shaqeeya idaacadaha oo sharcigii dowladda xilligaasi adi ku midoobay. Xilligaas marka yaa madax ka noqda ururka? Waxaad ii sheegtaa dadkii madax kasoo noqda ururkan, siyaabahay uga soo noqdeen ilaa hadda, adigoo xogiyihii guud ee ururka ah. Waxaan rabaa inaad si kooban ilaa bilowgiisii aada nooga sharaxdo.
Markii ugu horreysay ururkan la sameynayay oo maaragtay foundationkiisii, agaasimihii ugu horreeyey ee maaragtay Ururkan wuxuu ahaa Abuukar Sheekh Axmed Albadri oo aad taqaanid, oo ahaa agaasimihii ugu horeeyey maaragtay ururkan xanaqaadkiisii iyo bilowgiisii, oo weliba markii wax la bilaabayo way adag tahay.
Nacam.
Xaaladihii adkaa ee bilowga ahaa iyo howlihii ugu horreeyo adkaa, ninkii usoo babac dhigay oo shafka usoo dhigtay wuxuu ahaa Abuukar Sheekh Axmed Albadri. Abuukar Albadri agaasinimada waxaa ka bedelay oo agaasimo kale ka noqday Cabdiqaadir Cabdulle Bange, nin la dhihi jiray oo ahay maaragtay agaasimihii labaad soo mara.
Sanadka ma xusuusan kartaa?
Sanadku wuxuu ahay 2004-tii. Kadib 2005-tii shirweyne ayaa lagu qabtay hotelka Saxafi. Magacii Somali Journalist Network waa la bedelay, waxaa loo bedelay National Union of Somali Journalists.
NUSOJ. Markaasoo magaca bilowday.
Markaasuu magaca bilowday. Markaasna waxaa guddoomiye kasoo noqday oo loo doortay shirweynahaas, guddoomiye loo doortay weriye ninka caanka oo aad maaragtay oo la wada yaqaano, ninka la yiraahdo Maxamed Bare Xaaji Fiore, oo hadda ah agaasimaha milkiilaha idaacadda Danan, ayaa wuxuu ahay guddoomiyihii ugu horreeyay, president markaas oo loo doortay. Xogeyo guudna waxaa shirweynahaas uu u doortay Cumar Faaruuq saaxiibkay, oo maaragtay ilaa 2000 iyo maaragtay 11-kii.
Marka xilkan oo xogeyaha markaanu cusbaa soo ma oo NUSOJ la sameeyey?
Markaasaa structurekeeda dib loo dhisay. Isla markaasna maaragtay laga dhigay urur shaqaale, maadaama saxafiyiintu ay shaqaalaha ka mid yihiin, in xuquuqdii saxafiyiinta ee dhinaca shaqaalahana la difaaco. Oo qaabka looga difaacayna waxay tahay, wariyuhu waa shaqeeya, warbaahin u shaqeeya, in maaragtay mushaarkiisii la ogaado, fasaxyadiisii, contract haddii uu saxiixay, waxaas oo dhan in uu ururku ka warqabo, in wariyaha aan xuquuqdiisii lagu xadgudbin, overtime uusan shaqaynin, oo maaragtay xilliyadii ay ku heshiiyeen asiga iyo idaacaddii ay maaragtay ay in ay Laga warqabo.
Laga warqabo.
In maaragtay xadgudub dhinaca shaqada ah uusan dhicin.
Waaya, marka yaa sii xiga marka?
Xilligaas wixii ka dambeeyey.
Intaana meeshaas ka gudbin, hal mid ku raaciya adoo iga raaliya. Meeqa sanaa marka la doortay guddoomiyahaas iyo xogeyahaas? Meeqa sanaa raalli laga ahaa inay shaqeeyaan?
Maaragtay xeerka aan qabno wuxuu qorayaa in saddexdii sanaba Shirweyne lasugu yimaado, doorasho dhacdo.
Ha, mar doorasho dhacdo.
Doorashadaas markay dhacdana ciddii nasiibka u yeelato oo saxafiyiintu ay u doortaan maamulkooda in maaragtay laga dhigo maamul. Isla markaasna siyaasaddii saddexdaas sano lagu hagi lahaana shirweynaha marka lasugu yimaado, shirweynaha uu go-aan ka gaaro. 2005-tii ilaa 2011-kii wax shirweyne ah oo dhacay Laisuguma imaan, waana laba teeram u ah.
Laisugu imaan waxba.
Kadib shirweynaha wuxuu ka dhacay 2011-kii bishii May, Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho. Shirweynihii saxafiyiintu waxay ka yimaadeen Puntland, ay ka yimaadeen gobolada dhexe, ay ka yimaadeen koonfurta, ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Sool iyo Sanaag iyo dhulkaasay ka yimaadeen. Maamulkoodii ay dhisteen, waxay doorteen maaragtay guddoomiyahoodii. Hadda guddoomiye waxaa noo ah Burhaan Axmed Daahir oo aad taqaanid, oo maaragtay Oo hadda Puntland joogo, oo maaragtay guddigoodii, guddiga fulintay maaragtay ay doorteen, xogayahoodii guuday haddana doorteen.
Puntland jooga hadda.
Saddexdii sano oo lagu shaqeyn lahaa, annaga hadda teeramkeena waxaa ka dhiman hal sano. Sanadka soo socdo waxaa waajib ah in shirweynihii aan qabano, saxafiyiinta isu yimaadaan, maamulkoodii iyo ciday rabaan ay u doortaan.
Oo doorasho kale ay dhacdo.
Ujeedada marka loo sameeyey oo maaragtay maamulka, maadaama sanadkii lasoo dhaafay, kii ka horreeyay 2011-kana la doortay, intii aan shaqaynaynay saxafiyiinta dhibaato badanaa soo gaartay. Waa mide markii hore xafiiska ururka Muqdisho xataa kama shaqeynayn, waa uu xirnaa jiray. Khaladaadka dhacay ka mid ahayd in xafiiskii ururka la furo, ururka urur shaqeynaya laga dhigo. Saxafiyiinta naftirkooda ma aaminsaneen in ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed uu yahay urur ayagu ay leeyihiin Maaragtay danahoodii ka shaqeynaya, difaacaya. Hadduu khaldaman ay dhihi karaan: "Kaaba soo fadhiiso, shalay annagaa ku dooranay, saan iyo saan iyo saan khalad ku samaysan, waa inaa wax ka bedeshay siyaasadda."
Raalli kama nihin. Okay. Waayahay, kolba Haye.
Waxay rikaadi wariyaashii marka 2011-kii, maaragtay 11-kii, 12-kii, xilliyada ugu adkaa ayay ahayd oo wariyaal badan ay ku dhaawacmeen qaraxyo, kuwa ay ku dhaawacmeen assassinations, qaar Nairobi loo qaaday, ilaa Aga Khan Hospital lagu daweeyey.
Haye.
Dhammaan saxafiyiintii wax soo gaareen 2011-kii ilaa hadda, saxafi qoyskiisu daweeyey ama idaacadda u shaqeynaya daweyse ma jiro. Dhammaan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya
Tiradooda meeqa camal ay gaari kartaa isleeda?
Ilaa 27 saxafi ayaa la daweeyey.
Haye.
Oo maaragtay qarashkana waxaa naga saacidaya, nala shaqeeya yaa la yidhaha Doha Center for Media Freedom oo basekeedu yahay Qatar, hay'adda CPJ oo maaragtay Committee to Protect Journalists. Waxaa sidoo kale East and Horn of Africa Human Rights Defenders Network oo Kampala Xasan Shire oo madaxda ka yahay, oo maaragtay Xasan Shire Sheekh.
Xasan Shire Sheekh. Haye.
Hay'ado badan oo international ah aan kala shaqeynaa iyo kuwa local ahba, sidii saxafiyiinta Soomaaliyeed maaragtay loo maaragtay wax loo gargaari haddii ay dhibaataysan yihiin, sababtoo ah waa xilliga keliya oo saxafigu u baahan yahay ururkiisa, sababtoo saxafigu wuxuu ku qaataa mushaar yar oo aan ku filnayn xataa bishii in maaragtay biil ahaan aan ugu filnayn. Waxaa laga yaabaa saxafiga in dhigaal uusan u oolin oo haddii maantii si emergency wax ugu dhacaan uu maaragtay isu daweyn karo, markii laga reebo saxafiyiin farakutirisa oo maaragtay hay'ado international u shaqeeyo xoogaa ka yara tun roon kuwa kale localka.
Waayahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda ururka NUSOJ waxaan u malaynaya dadka inay la qabsadeen hadda, ama wariyaal badan oo aan ururkan iyo wuxuu qabtay wuxuu yahay aan hore ogaan jirin inay hadda nus saacahan wax badan ka ogaadeen. Marka waxaan rabaa inaan u soo laabano. Marka runta laga hadlo, sanadkii 2012 wuxuu ahaa sanadkii dhimashada wariyaasha oo calaamad looga dhigay 18 suxufiya si guud aan ugu yaraan aan ogeyn, hay'adaha qaar 12 yirahdeen, laakiin 18 wariye oo adiga dhibaato ay gaartay sanadkaas 2011-ka. Waa ogna iyaduna sanadkaas murugaa wariyaashu la soo daraso, dad badan baa dhintay. Waxaad moodaa marka xilka inta aad haysay inay wariyaal badan waxyeelo soo gaartay. Sidee kugu suurta gashay inaad wariyaashaas qayladhaan oo samayso, maadaama gaab uu jiray sidaan dareemayo sanadkii 2005-tii marka ururka la sameeyey ilaa iyo sanadkii 2008 meelahaas ay ku beegneed in doorasho la qabtaa, doorashadina aan dhicin? Sidee kugu suura gashay inaad problemkaas u wajahdo oo caqabadahaas aad ugu soo gudubtaan, haddana ururkii uu la qabsado jawiga cusub ee Soomaalida cusub?
Waxa aan hayno oo nanoo doorta waa mas'uuliyad.
Haye.
Mas'uuliyadduna culus tahay sideedaba.
Sax.
Mas'uuliyaddaas waxay kugu khasbaysaa ama geed dheer iyo geed gaaban u fuushaya in waajibaadkii iyo waxyaabihii lagu doortay aad kasoo dhalaasho.
Haye.
Run ahaantii markii hore intaan xilkan aanan qaban iyo xilkan markaan qabto kadib, xataa waxaa laga yaabaa cirada madaxeyga ku taalla inay laba jibaaranto
Oo dadaal aad sameynaysay.
oo maaragtay aada moodidba xataa in adduunyada inay boobsiinayso si marka loo fiiriyo xilliyadii hore oo freega aan iska ahay. Taasi waxaa keenaysa waa mas'uuliyadda waaye. Waxaa noogu suuro gashay lama hadiis in maaragtay xiriiro aan la sameynay hay'adahan nala shaqeeya, ay fududaatay maaragtay maamulka cusub inay la qabsadaan, aaminaan, weriyihii dhaawacmana ay maaragtay qayladhaantii ay u sameeyeenna ay kasoo jawaabaan.
Hadda idinla shaqeeya. Waayahay.
Taasna ay keentay maaragtay saxafiyiinta loo doortay maamulka oo dhammaantood wada ah saxafiyiin wada shaqeeya, la yaqaano, muctarif ah, oo magaaladii iyo dibaddiiba galaangal ku leh.
Oo magaaladii galaangal ku leh. Waayahay, marka Maxamed, waxaan rabaa inaan laba su'aal oo muhiim ah oo aan gaar u ilaalinayo aan ku weydiiyo. Tan koowaad aan soo horumarsado. Ururkan suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa jiray xoogaa ee murano ah ama hadalhayn magaalada idiin taalay NUSOJ, oo murankaasoo ah qaabka maamulka. Hadda waxaa ii sheegaysaa adiga in shirweyne qaran lagugu soo doorto xogeynimadaada, guddoomiyena ee Burhaan uu yahay oo hadda jooga Puntland. Marka adiga lagu soo dooranayay, doorashadaas lagu dooranayay, Xoghayihii kaa horreeyey iyo guddoomiyihii kaa horreeyey ma joogeen meesha lagugu doortay? Iyaguse markii lagu doortay aragtidooda maxay ahayd? Khilaafka hadda jirasa muxuu salka ku hayaa haddaa isku soo duubto?
Waa mahadsan tahay. Horta markii hore, waayihii hore oo maaragtay ururo badanaa dalkan ka jiri jiray.
Haye.
Ururada intooda badanna waxay u burbureen khilaaf. Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed saxafiyiinta iskale, weriye walba microphone meel la taagan yahay ama camera meel la taagan yahay.
Haye.
Cid inta waa idin matelnaa ay dhahdo hadday rabaan maaragtay oo aysan raalli ka ahayn representationkaas loo sameynayo, waxay leeyihin intay xagga tagaan cidna matasha lama arko.
Haye.
Marka arrintaas markii shirweynihii la qabtay sanadkii 2011-kii, waa la casuumay guddoomiyihii hore iyo xogihii hore.
Haye.
Way imaan waayeen.
Haye.
Markii shirweynihii la qabtay, go'aanadii ka soo baxay, dalka dowladaa ka jirto, maxkamadaa ka jiro, sharciyaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto.
Haye.
Maxkamadihii iyo dowladdii ayaan maaragtay isbedelkii xilligaas dhacay aan maaragtay aan Kubi waaba khasabba, sababtoo ah waxaan ka diiwaan gashanaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo tan warfaafinta.
Ula tagteen. Haye.
Maxkamadan waa ka diiwaan gashanaa. Isbedel markuu dhacay, mar walba isbedelka in lagu wargeliyo waa mid lagu khasban yahay waa.
Waayahay, marka iyaga maxay yidhahdeen? Aragtida ay dhiibteen maxay ahayd?
Isla markii aan doorashadii dhacday, sidii ka dhacday Ivory Coast, Laurent Gbagbo kale, waxay dhaheen weli faraa noo taagan.
Labaduba.
Cid xil naga qaada ma jirto.
Haye.
Waa sahlan tahay. Laurent Gbagbo ba international community-ga intay u timid asoo xirxiran oo ay meesha ka bixiyeen.
Waa la fududeeyey.
Waa la fududeeyey.
Waayahay.
Marka sidaas si lamida dalkan dowladda ka jirto, maamulaa ka jiro, sharcigaa kala diiro, kala dambeynaa ka jirto.
Haye.
Xilligii hogaamiye kooxeedyada oo cid walba waxay rabta sheeganaysa lama joogo.
Okay, waayahay.
Marka automatically isbedelkii markaan maxkamadda ku wargelinay, sharafka iyo karaamada ururka, maadaama urur qaanuuniya uu yahay oo dowladdiina ka diiwaan gashan, maxkamaddiina ka diiwaan gashan, haddii lagu xadgudbo sharcigaa difaaca.
Haye.
Waa in sharcigu difaaca. Waxa dhacayna ayaan dhaweyd waa wax noocaas oo kale ah oo ururkii inuu dareemay inuu victim u yahay shaksi.
Marka hadda waxaa isqabateen toddobaadkii lasoo dhaafa, waxaa isqabateen ma xoghayihii iyo guddoomiyihiiba amase mid kamida waay? Xagee ku labadooda xagee ku dambeeyeen haddaa ugu dambeynta aan soo koobo?
Labadaba dalka ma joogaan.
Haye.
Maray yimaadaan waana carari jireen.
Haye.
Ninka la yihahdo Cumar Faaruuq ayaa dhowr mar dibadda wuxuu ka sheeganayay magaca ururka.
Haye.
Balse alxamdulillah, waxaa Ilahay mahadiisa in xilliga fowdada laga baxayo. Isla markiiba waxaan ku wargelinay maxkamaddii gobolka, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka.
Haye.
Waxaan u geynay dacwad ah in magacii ururka uu victim yahay oo maaragtay maalin walba magacii ururka maaragtay si been abuura lagu sheegay.
Waa garta ninkaas guddoomiyihiina.
Waa la wacay, waa imaan waayey maxkamadda. Markuu imaan waayey waxaa ka soo baxday waaran ah ha la soo qabto, maxkamaddana ha la horkeeno.
Haye.
Which is in la soo xiro, gaal shire la geeyo, kadib maxkamadda la horgeeyo.
Haye.
Taasna waxaa keentay iska dhigatirta uu iska dhigatiray maxkamadda amarkeedii. Axaddii dhaweed waa la xiray, 8 saaca laga qabtay Hotel Peace. Waa la xiray. Markii la xiray adiga maqribadii waxaa la ii sheegay in la damiintay. Subaxii ku xigto Isniintaas haddana waa dhoofiyey, Nairobi u carray.
Waayahay, hadda isagana dacwad inuu si kale u arkaa laga yaabi lahaa haddii uu nala joogo, aadaan usii falanqeyn lahayn, laakiin aan kasii gudubna guddoomiyaha xaggee isagana ku dambeeyey?
Wallaahi ma garanayo. Isigana guddoomiyahaas waxaa la ii sheegay inuu iska dhiibay Sweden oo maaragtay meesha uu qaxooti, Ma Isiga ma waxaas inta badan kuma jiro.
laakiin uu ka aamusay NUSOJ. Waayahay, waxaan kaa rabaa marka Maxamed inaan dhinaca kale usoo laabano. Wada shaqaynta wariyaasha Soomaalida ay leeyihiin waa mid noocee ah? Ma isku daydaan inaad wariyaasha markastaba dareensiisaan oo aad markasta ku update garaysaan in ururka iyo uu leeyahay, maadaama hadda aan ka hadlayno NUSOJ, wariyaasha badanaa ee tafaacul ma la sameysaan oo marka laga yimaado seminaarada, tababarada, inaad shirar mararka qaar isugu timaadaan oo xogta aad isku dhaafsataan ma jirtaa oo aad isugu soo dhawaataan?
Horta waxaa la mahadiisa in xafiiska furan yahay oo wariyaashu inta badan ay yimaadaan, talooyin noo keenaan, afkaartooda nagu soo biiriyaan, marmarka qaarna dhaliilaan hataa oona dhahaan war adinka wax badanaa idinka qaldan, Waxaan iyo waxaan bedela.
Haye.
Taas horta waa Alla mahadiis oo maaragtay saxafiyiinta hal hal hadda aniga shakhsiyan maaragtay danihii saxafiyiinta kama shaqeyn karo.
Haye.
Adiga shakhsiyan ugama shaqeyn kartid.
Inaa laga wada shaqeyo ku fiican tahay.
Ururkii waa dalad saxafiyiintii ay ku wada dhex jiraan oo danahooda ay ku difaacanayaan. Isla markaasna wixii dhaliilo ah, maamul hadduu shaqeynayo waxna waa ka khaldamaan, waxna waa saxaa. Wixii dhaliilo ah waxaan ka codsanaynaa saxafiyiinta inaysan nagala gabane Darbiyada lagu sheeg sheegina ay xafiisyada intay xafiiska intay noogu yimaadaan, Taleexu ku yaalla intay noogu yimaadaan, ay noo sheegaan dhaliilaheena si aan
Inoo soo gudbiyaan leedahay. Waaya. Waaya, taas waan fahnay. Dhowaanahanba waxaa jiray muran ku aadan, horta waa su-aal fiican oo aad kasoo gudubin, laakiin tan kale waxa waaye aan kuu sheegaya wada shaqeynta dowladda iyo ururka NUSOJ. Tusaale ahaan, waxaa dhowaan dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, in golaha wasiirada ay ansixiyeen oo ay kasoo dhamaatay oo ay meel mariyeen sharcigii saxaafadda. Sharcigaas hore waxaan ognahay in hadal hayntiisa ay socoto, dooda iyo waxay jireen oo kulamo dhinacyada kala duwan ee warbaahinta lala yeelanaya. Kadib markii go-aanadii ay soo baxeen, cabashaa timid. Wariyaasha badankood waxay aada u dhaliileen, ay ka cawdeen sharciga iyo sida uu samaysan yahay iyo qaabka loo maray waxaasoo dhan. Marka waxaad aada noogu soo koobtaa aragtida NUSOJ ay ka qabto sharcigaas, wariyaasha NUSOJ hoostaga ee la shaqeeya, dhaliilaha ee aad sheegtay inay idin keenaan ee kaga aadan sharcigaas wuxuu yahay iyo waxaa ka bedeleysaan iyo qorshaha NUSOJ ahaan, sababto waa matalaysaan wariyaashaa matalaysaan. Waan ognahay inaad ku jirtaan guddiga ay wasaaradda sameyneyso ama ay ku dhawaaqday ee sharcigan dib u eegaya golahii wasiirada, maadaama cabasho ka timid, waxay rabaan wax ay raalli ka yihiin suxufiyiinta. Marka qadiyadaas xaggee bay ku dambeysaa? Sideese wax laga yeelaya, Maxamed?
Run ahaantii sharciga saxaafadda markiisii hore basically isbedelo horta soo maray, laakiin basekiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa 2007-dii mar shir lagu qabtay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaalida ee wasaaradda warfaafinta iska kaashanayeen. Aa lagu qabtay Baydhabo. Waxaa lagu casuumay civil society-gii, mediayihii, human right defenderskii, wixii oo dhan aa lagu casuumay. Waxaana markaas looga tashaday sidii sharci saxaafadeed loo heli lahaa. Waxaa meesha laisla gartay in sharciga saxaafadda uu muhiim ahaa, isla markaasna maaragtay waxaa meesha lagu sameeyey oo warbaahintii iyo human right defenderski iyo telefishinadii, idaacadihii, wargeysadii min hal xubinaa laska soo saaray. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeedna xilligaas shirkaas anaa shirkana qaban qaabin, anaa ku matalaa meesha golaha saxaafadda qaranka. Sharciyaan sameynay, sharcigii la sameeyey baarlamaanka loo gudbiyey, waxyaabo badanna waa ka bedelay, waxyaabo badan oo aan la ogeyn waa kusoo daray baarlamaankii, waana ansixiyey. Markuu ansixiyey, cambaign badanaan sameynay. Waxaan la xiriirnay madaxweynihii xilligaas, Allah naxariista, Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo aan ka codsanay inuusan saxiixin sharciga, maadaama qodobada ku jira ay maaragtay ay caburinayaan saxafiyiinta, oo aan u aragno inay wax caburinaya ay yihiin oo aanan u danayneynin maaragtay danaha saxafiyiinta iyo midda guud ee qarankaba. Waa naga ogolaaday, ma uusan saxiixin. Marka weli dhaqangal ma uusan noqon. 2012-kaa dib loo soo unkay oo haddana loo soo qabtay. Shirar badanaan qabanay, consultations badanaa xafiiskaan ku qabanay, garoonkaa lagu qabtay haddaa xasuustid. Wasaaradda warfaafinta waxay ku qabatay Hotel Jazeera. Shirar badanaa la qabtay oo looga arrinsanayo sharciga saxaafadda.
Ugu dambeyn, natiijada hadda taagan maxay tahay?
Sharciga saxaafadda waa gudbay, wasaaradda warfaafinta waxay u gudbisay golaha wasiirada. Golaha wasiirada xoogaa yar waa la taataabtay. Haddana taataabashadii waxaa waaye, anigu saxafiyaan ahay, adigu saxafiyaa tahay, aniga sharciga soo ii qabana, adigana kuu qabana.
Waa sax.
Saxafiyiintoo dhanna fikirkaas waa laga wada midaysan yahay in la helo sharci saxaafadeed oo maaragtay u adeegaya danaha saxafiyiinta iyo danaha guud ee qaranka. Saxafiyiintana xilligan waa muhiim inay helaan sharci saxaafadeed oo ayagana
ilaaliyaan, iyagana difaaca.
Iyagana difaaca, ayagana ka difaaca maaragtay dadka haddii dhibaato ay geysanayaan. Ilaan waxaa waaye khaladaad badanaa naga dhaca marka maaragtay idaacad hadday noqoto, telefishin hadday noqoto, wargeys, khaladaada maalin walba naga dhaco. Dowladdii waxay taagan tahay kiis weriye lama geli karo ilaa sharciga saxaafaddii la ansixiyo. Meel looga dacwoodo ma lahan. Marka in isbedelada dhacaya, maadaama dalku isbedel galayo, in ummadaha isbedelka lagu sameynaya number one inay mediahu noqdaan.
Oo sharcigii saxaafadda aan helo. Marka qodobo badana waxay u baahnaadaan in oo wax laga bedelo. Arrintaas wasaaradda warfaafinta waa kala hadalnay, ra-iisul wasaaraha waa kala hadalnay, xukuumadda Cabdifaarax Shirdoon habeen cashada noo sameey, wariyaasha u sameynayay bahda saxaafadda. Madaxweynaha waa kala hadalnay. Dhammaan waxay noo caddeeyeen in qodobada loo baahan yahay in wax laga bedelo aan soo propose garayno, dowladduna ay ka bedelayso intaan baarlamaanka loo
Waayahay, wariyaasha Soomaali, waayahay.
Wax yar aan ku dhameeyo. Intaan baarlamaanka loo gudbin, wasaaradda warfaafinta waxay samaysay guddi heer qaran ah oo ururka saxafiyiinta qaranka Soomaalida uu ku jiro, UN-ka iyo ay ku jiraan, oo si loo xaqiijiyo in laga wada shaqeeyo in sharcigii uu noqdo mid international standardskii iyo normskii heer caalami mid la jaan qaadi kara iyo mid u daneynaya saxafiyiinta iyo qarankaba labadaba, maslaxaddii laga wada arko. Qodobada aan doonaynay in wax laga bedelana in aan xaqiijino inaan wax ka bedelna.
Waayahay.
Guddigaas waxaa jiray marka soo jeedino badan oo article 19 ay soo jeedisay, UN-ka uu soo jeediyey, oo qolada Somali Media Support Group ay soo jeediseen, oo dhammaan maaragtay sharcigii ay waafajiyeen international standardska. Hadda turjubaada ku socoto maantadan oo Khamiis ah, guddigu wuxuu ku kulmayaa garoonka, waxaana dib loo fiirinayaa oo lagu dirayaa qodobadii dhaliisha loo soo jeediyo dhan in laga bedelo, oo qodobadii maaragtay la soo jeediyey in lagu bedelan lagu bedelo.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed Ibrahim Bakistan, waa xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Barnaamijka Waayahay Weriye ayuu marti ku yahay. Daawadayaal, Maxamed, waxaan u malaynayaa wax badan inaad ka hadashay, wax badan aad sharaxday, haddana aan na keentay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii in falanqeyntiisa ay socotay saxaafadda. Kulley aragtida wariyaashana idinkaa matala, idinkay muhiim tahay inaad markasta is ogaataan oo aad la xiriirtaan, iyagana idinla soo xiriiraan oo aad mar walba wada shaqeysaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan ku joojinayaa qeybta hore ee barnaamijka Waayahay Weriye, oo aanu jecel lahay inaanu markana bilaabi doono Haye Weriye ama Waayaha Weriyaha. Maxamed Ibrahim Isxaaq Bakistan, mise leedihiin wuxuu jiraa 20 iyo dhowr sano. Isagaa noo sheegi doona waayihiisa iyo waxqabadkiisa iyo saxaafadda Soomaaliyeed sida uga soo qayb qaatay iyo sida uu kusoo gaaray heerka hadda uu taagan yahay ee ah inuu daladii wariyaasha Soomaaliyeed hogaankoodii yahay. Maxamed, marka hore haddaan kula kaftamo, waxaad moodaa inaadan Cabdishakuur wax saas ka yareen. Haye.
Waa mahadsantahay. Horta anigu ma yiri.
Haye.
Soomaalidu waxay dhahdaa markii oo qofka da-da 30 ilaa 40-ka, 40-ka ilaa 50-ka markuu ku jiro, meeqa sanaa jirtaa marka anigu Cimri biliseed ayaan ku jiraa soo inta badan.
Waa ka xishoodaa. Marka sidaasaa ku koobaysaa.
Maya, runaantii anigu waxaan dhashay, waxaan jiraa 36 sano. Intaas in ka badanna maaragtay oo cibaado leh alla maaragtay Waan rajeynayna insha Allah tacaala.
Waa rajeynaysaa.
Mihnada saxaafadda waxaan kusoo biiray 96-dii, markaas oo wargeys aan ka ahay maaragtay columnist, macnaha inaan column wax ku qoro. Kadib 1998 waxaa bilowday, saa la socotay, wargeysyo oo ka hadlaya arrimaha bulshada.
Ha, in badan, in badan.
Oo jacaylka iyo wax badan iyo ka hadli jiray.
Xilligaadina waa ahayd.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd wargeysyadaas wargeys ka mid ahna taftirana waa kasoo noqday.
In badan.
Wargeyskaas Cishqiyaa la dhihi jiray. Waxaan kaloo kasoo noqday, anoo markii hore qoraan ka noqday, markii dambena taftir guud aan ka noqday. Ilaa markii dambe aan bilaabay in aan si develop gareeyo oo aan maaragtay waxaan u shaqo bilaabay wakaalad la yiraahdo Pan African News Agency, Panapress, oo xarunteeda tahay Senegal. Kadib muddo 6 bilood aan u shaqeynayay, laakiin markaas waxaan ahay photo reporter aan ahay, camerista ahay. Macnaha waagaasna macnaha photo reporter Soomaalida ma aqoonin. Waxaa waaye wariyaha sawirkuu qaadaya, sawirka markaa qaadid illustration waa sharaxaysaa sawirka waxa uu yahay. Then qofkii sawirka arka waxaa waaye full news waa haysaya.
Tusaale ahaan oo kale, press conferenceskan tegi jiray, sawiradaan qaadi jiray, waa illustration ku samayn jiray. Then waxaa waaye AFP yaa kasii qaadan jiray Getty Images. Kadib waxaan bilaabay mihnadii aan sii waday wargeys maaragtay dalka Sweden maaragtay ka jira oo La Expressen la yidhaahdaan. Waxaan u noqday freelance writer aan u noqday. Kadib waxaa waaye The National Post of Canada aan maaragtay aan ayadana aan kusoo qoray ilaa markii dambe aan wax ku qoro oo maaragtay 2005-tii ilaa hadda waxaan wax ku qoraa wargeyska The New York Times oo maaragtay qoraa ayaan hadda. Sawir ma qaado oo sawir qaadista waxaan joojiyey 2006-dii aan joojiyey, oo markaasaan u arkay in ay sawir qaadistu ay halis tahay. Markaasaan waxaan doorbiday inaan bal qoraa, mihnadayda dhan aan ku ekeeyo inaan wax qoro. Haddana 2005-tii, lixdii ilaa iyo hadda waxaan u shaqeynayaa wargeyska The New York Times.
Waayahay weriye, waxaad ii sheegtaa marka shaqadan saxaafadda maxay kuula muuqataa? Shaqa noocee ah oo aragtaa? Shaqadan ma kuula muuqataa shaqo culus oo aada u dhib badan? Sometimes dadka markaa la sheekeysanayo, anigu aan iska soo qaadin weriye, waxay ii sheegaan inay askarnimo oo kale tahay oo wax dhib badan tahay oo u baahan, waxaana naaneysteeda la yidhahdaa waa ogtahay 24-ka saac oo shaqa iyo 7 maalmood oo soo jeeda. Marka shaqadan sidee kula muuqataa?
Shaqada weriyanimada anigu waa shaqaan jeclaa, waa shaqo xiiso badan, dhibna badan. Waa xiiso badan tahayoo waxaa waaye shaqadii waxaa waaye mar walba tallaabooyinka aad qaadaysid waxaa waaye tallaabooyin oo waxaa waaye oo ku xiiso gelinaya, haddana khatartooda wata, sababtoo ah waxa aad raadinaysaa waa information. Maantana information waxyaabaha laisku dilo number one informationka kamid ah. Waxaa tusaale ahaan oo kale, haddii aad investigative reporter tahay, wariye waxbaara, waxaa raadinaysaa wax aysan heli karin intelligencega ama nimanka hay-adaha sirta.
Wax badanaa kuu fududaanayo.
Wax aysan heli karinaa raadinaysaa inaad hesho, ama wax ay haayaana rabtaa inaad gacantooda kasoo bixiso oo aad wargeyskii ku qorto ama telefishinkii u sheegto, oo taasoo macnaha ah khatar aada u bareereyso.
In badan, in badan.
Oo maaragtay loo baahan yahay, tusaale ahaan oo kale, in wariyuhu uu wax badan ka fikiro uu informationka uu raadinayo ama storyda uu sameynayo, warbixinta uu qorayo.
In badan.
Warbixinada qaar waxay noqon karaan waa qoreysaa, markaad qortid and you're dead, waa dhimanaysaa. Marka run ahaantii shaqadan wariyaha waa shaqo xiiso badan, haddana si haddaad u fiiriso dhib badan oo khatarteedana leh.
Waayahay weriye, marka waxaad ii sheegtaa waxyaabahan weriyanimada ninka weriyaha ah ee shaqeynaya, ama idaacadaha ka shaqeeyo ama telefishon ama website ama wargeys, siduu doona ha u shaqeeyo, laakiin weriye ah oo sifadaasi wata, sifooyinka aad jeclaa lahayd inuu yeesho maxaa kamid a sifooyinka aad weriyaha kulley muddana waa soo arkaysay? Marka adigoo kaba soo qabo tusaale ah mas-uul ah, marka weriye inuu ku wareysa aad rabto, weriyahaas noocee baad jeclaan lahayd inuu noqdo?
Taas waxaan jeclaan lahaa in general inaan uga hadlo. Wariyaha sidiisaba waa mas-uul.
In badan.
Aayadda Qur-aanka waxay dhehaysa: "Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati." Wariyaha waa mas-uul, waxa uuna mas-uul ka yahay wax walba oo fariin ah ama war ah oo ay u gudbinayaan shacabka.
ay gudbinayo
Sidaas si lamid ahna wariyaha waxaa laga rabaa inuu maaragtay mas-uuliyad yeesho, inuu maaragtay mar walba very smart uu noqdo, qof labis fiican oo labiskiisu soo jiidasho leeyahay, oo maaragtay waa qaabka wariyaasha ugu habboon. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu wariyuhu noqdo qof dhiifoon oo maaragtay dareemi kara sometimes waxyaabaha meesha jawiga soo u socday, wax dhacay oo kale, oo body languageska fahmi kara mararka qaar. Marka wariyaha, anagu saxafiyiintana Soomaalida waan soo koraynaa, waa gaari doonaa heerkii loogu talagalay.
Wax badanna waa naga maqan yihiin. 22 sano fawdo ahna waa kusoo shaqeynay. Inteena badan waxaa waaye traumaan nahay, so traumatized aan nahay.
Waaya.
Laakiin insha Allah waxaan gaari doonaa Meel fiican aan gaari doonaa.
meel fiican, insha Allah. Waayahay weriye, waxaan kaa rabaa marka oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo. Kulley horta barnaamijkan waa yahay weriye waxyaaba badan tusaale u noqonaya, sababta ah weriyaal caan ah oo shaqeynaya in ka badan 20 sano ayaa markay dhintaanna taariikhdooda meel laga raadiya la waayaa. Maxamed, goormaa guursatay ama hadda ma guursatay weli? Ka waran caruur iyo reerkaada, hooyada iyo aabaha, qoyskaada haddaan noogu faallooto adigoo nool inaan ku weydiinaa jeclaa maanta.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye aniga waxaan guursaday sanadii 1997-dii.
Waa dhowda.
Wallahi waa dhowr iyo toban sano.
In badan.
Waa marka waxaan leeyahay hal xaas ah, saddex caruurana waa ii joogtaa.
Maasha Allah.
Ilaahay u joogaan.
Maasha Allah.
Waa laba wiil iyo gabar.
Maasha Allah.
Run ahaantii noloshayda xilligii guurka ka hor iyo markaan guursaday, markaan guursaday wax badan baa igu soo kordhay. Nolosha wax badan oo kaa maqan markaad guursato ayay kugu soo biirayaan. Waxaa kugu soo biirayso tala kaa maqan, waayo xaaskaada haddaad la tashato talooyin badanaa ku jiro. Tala kaa maqanaa kugu soo kordhayso, nolol kaa maqneedaa kugu imaanayso.
In badan.
Qoyskaygana waa jeclahay, xaaskayga iyo caruurteyda.
Maasha Allah.
Ilaa iyo haddana maaragtay Muqdishan deganahay. Markii laga reebo maaragtay raggeena Soomaalida waa naaga badan yihiin, waa naaga jecel yihiin, laakiin aniga weli xabaddi aan weli ku dheganahay.
Ilaahay hanoo barakeeyo. Maxamed, waxyaaba badan aa noo sheegtay. Waxaan rabaa marka inaan sida guud uga hadalno wadamada adduunka ee aad tagtay, ama shaq u tag ama caadi u tag, adduunka wadamada aad tagtay, maybe qaarkood inaad xusuusan karin, iyo Soomaaliya deegaanada iyo gobolada aad tagtay iyo meelihii kusoo jiitay ama aad jeclaystay inaad warbixin ka qortid inta aad howlahan ku jirta ama aada meel caadi tegaysa.
Run ahaantii anigu waa tegay France, waa tegay Belgiumka, waa tegay Maraykankana waa tegay. Saddexdaas dalaan booqday.
Waa laba Yurub ka mid ah iyo Maraykanka.
Soomaaliya goboladeedana, gobolada dhexe ilaa iyo Somaliland waa booqday. Meelaha marka Soomaaliya markaad ka baxdo oo kale oo dalka Maraykanka oo kale, sanadkan sanadkiisi Ramadaankii lasoo dhaafay waxaan jiray New York aan jiray, oo barnaamij waxaan ku guuleystay oo International Investigative Reporting Fellowship la yidhaahdo oo jaamacadda Long Island University ay bixiso. Waxaan u shaqeynaya muddo 3 bilood ah telefishinka ABC News oo maaragtay magaalada New York ku yaalo. Waan tegay Minneapolis oo Soomaalidu ku badan tahay, Boston, Washington, New Yorkna anigaaba joogay. Marka waxyaabaha yaabka leh oo markii aan xagga joogay yaabka igu noqday waxaa ka mid ah in Soomaalida wax badan ay markii Muqdisho aada joogtid, Muqdisho kama jirto wax la yidhaahdo qabiil iyo qofkaas reer hebel waaye. Saxafiyiinta xataa ayagoo aan is aqoonin aa laga yaabaa ama is yaqaano tobnaan sano, waxaa laga yaabaa in yaa tahay aan la isdhihin.
Aqola la isweydiin.
Laakiin Maraykanka markaa tagtid oo kale iyo Yurub, qofku wuxuu ku weydiinaa taargadaada horta yaa tahay uu ku leeyahay intuusan kula Calaamad lagu gartamo.
Waa calaamad lagu garan karo.
Meelihii Soomaaliya safaro badan oo weriyaal ay la socdaan oo ajnabiya oo aan dalka gudihiisa ku safrayaa jiray. Xarar Dheeraan tagnay, waxaan tagnay maxasha la yiraahdo Hobyaan tagnay. Safarkii maaragtay igu yaabka badnaa wuxuu ahaa safar magaalada Gaalkacyo aan kasoo baxnay oo aan ku tagnay maaragtay magaalada Hobyo.
Waayahay weriga, marka waxaan intaas haddaan kusoo koobo su-aasheydii hore, kulley maanta sheekadu guudba waxay noqon doontaa waarimaysida waraa ka haro. Marka weriyaasha Soomaalida aad wada shaqeysaan, marka laga yimaado Wariyaasha caadiga ah ee saaxiibada aad tihiin, yaa si gaara maanta fursadan u jeclaan lahayd inaad tidhaahdo wuxuu wada shaqo fiican oo hadda si gaara u xusuusatid oo saaxiibka ah oo aad is leedahay mustaqbalka mustaqbal fiican wuu leeyahay wariyahaas? Tusaale ahaan qofka markaa aragto oo kale qaabka uu dhaqmaayo, shaqadii sida ay tahay iyo nidaamkiisa iyo sida bini aadanka uula dhaqmayo, qadarintiisa iyo sifooyinka wariynimada aa ku xulatay, waxaa tahay qof muddo soo joogay Muqdisho. Maxaad is leedahay ama yaad dhihi lahayd waddo fiican uu ku socdaa wariyahaas oo kale waan hambaleyn lahaa, ama wariyaasha noocaas ah, ama qof wariye ah ee aad maanta xusuusan karto?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaanan hebel aanan dhihin, sababtoo ah saxafiyiintoo dhan hadda kii saaxiib ila ah iyo midkaan ila ahaynba waa u dhexeeya oo mas-uuliyaddii meesha taallo.
Haye. Sax, oo xilkaa keenaya. In badan, in badan.
Balse kii dadaalayna waaba dadaalay, laakiin waxaan dhammaantood ku wada dhiirigelinaa inay dadaalaan oo qof walba meesha uu fadhiyo maanta inuusan ku fikirin inuu weligiis fadhiye, at least ay tallaabo hor u qaadaan oo wax ka bedelan.
Maasha Allah.
Miidiyaha maaragtay sectaro badan uu leeyahay, specialization inay sameeyaan. Taasaan kula tala wax sii kashaan oo weriye oo
Ha, oo ay wax si sidii aad photo reporter u xulatoo kale.
waagaas photo reporter ahay, kadib hadda writer aan iska ahay. Laakiin weriyaha waxaa la rabaa specialization inuu leeyahay, oo haddii uu maaragtay weriye maaragtay sportska ama dhaqanka ah, weriyaha dhaqanka adduunyada dhaqanka midaa ku takhasusaya, midaa wuxuu ku takhasusaa caafimaadka, midaa teknolojiyada ku takhasusaya.
In badan. Ha, in badan. Waayahay.
Marka in specialization sameeyo oo maaragtay weriyaha qaar xataa maaragtay defensive oo kale, difaac oo kale, qaar ku takhasusaan, qaar siyaasaddii, oo hadhowti la yidhaahdo weriyahan wuxuu ku soo takhasusay arrimaha siyaasadda ama arrimaha difaaca ama arrimaha dhaqanka, maanta asigaan wax ka wareysanayna xataa in la dhaha xataa ugu dhiirigelin lahaa.
Waayahay weriye, marka waxaan kaa rabaa su-aashan kale, waxaan umalaynaya inaan ka nexi doonto markaa ku weydiiyo.
Haye.
Ma xusuustaa macalinkii dugsiga qur-aanka ee kusoo bar qur-aan kariimka?
Ha, aad iyo aadaan u xasuustaa.
Haye.
Magaciisana waxaa la yidhahdaa Macalin Abshir.
Haye.
Marka kheyr Allah siiyo, mar walbana waa u duceeyaa, sababtoo ah macalinka ugu horreeya qur-aanka soo baray waa. Run ahaantii dugsi qur-aanka sidiisaba waa meesha ugu horeysa ee ardayga uu wax ka bilaabo.
In badan.
Marka waagaan yaraay laba dugsi qur-aan aan horta soo bartay, midna waa kusoo bilaabay, midna waa ku dhamay.
In badan.
Mid wuxuu ku yaalaa gobollada dhexe, tuulo la yiraahdo Dac oo Ceelbuur u dhow. Dugsi qur-aan maaragtay ayeydaya markaas aan la joogay. Markii dambena transfer waxaa laigu soo sameeyey magaalada Baydhabo oo macalin kale aan meesha qur-aanka isna igu soo dhameeyey.
Sa sa Marka haddii aan meelahaas ka sii wadno, su-aashan waxaan ku weydiiyey maadaama qur-aanku uu yahay wax fiican oo darajo leh, inaan horta isaga marka hore aan bal ku bilaabano. Marka labaad, macalinkii saxaafadda ii sheeg, saxaafadda inaad maanta meesha aad timaado sababteeda lahaa, ama saaxiibkaadii kugula taliyey, ama qofkii aad isku jecleedaan marka aan waxaan wada wadeen bilowgeedii, ma xusuusan kartaa?
Actually run ahaantii waa xasuusan karaa oo maaragtay qofkii ugu horreeyey ee saxaafadda igu dhiirigeliyo wuxuu ahaa nin saaxiibkay Cabdiqaadir Bangi la yiraah oo hadda Denmark uu degan yahay.
In badan. Ha. Haye. Haye.
Saaxiibo close ahna waa ahayn, isku dhow.
Isku dhow. In badan.
Ilaa markii dambe asigana uu taftiro wargeys Garyaqaan la yiraah uu ka noqdo, maanta aan cishka ka noqdo. Marka run ahaantii saaxiibkaygaasaa ugu soo dhiirigeliyay xooggeeda.
Ugu dambeyntii barnaamijka Waayahay Weriye, gaar ahaan qaybta waayaha weriyaha, maxaad noogu soo xiri lahayd maanta? Maxaad adiga maxaa jeceshahay shaksiyan marka aad fursad leedahay oo aad noogu soo xiri lahayd oo aad dhihi lahayd waxaas ama noocaasaan jeclahay oo aan maanta jeclahay inaan barnaamijkan ku xiran?
Waxaan jeclaan lahaa in aan saxafiyiinta, weriyaasha aan maaragtay hal talo siiyo, in taladaasoo ah in aqoontooda ay kordhiyaan.
Haye. In badan.
Kii maanta aan haysan ee dugsi sare ahna jaamacad uu galo, maaragtay kii jaamacad bachelor haystana inuu wax ka sii ziyaadaa uu raadiyo, oo mustaqbalkooda ayay taas waxay u sameyneysaa in uu sii ifo.
Haye.
Marka waxaan kula talin lahaa saaxiibaday weriyaasha ah inay maaragtay ayagana ay hore u socdaan oo aqoontooda ay kor u qaadaan si noloshooda ay hore ugu qaado.
Hore u socdaan. Aada umahadsantahay.
Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, aada ayuu umahadsan yahay xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Bakistan. Ururka uu hadda hogaamiyena ama xogayaha guud u yahay waa National Union of Somali Journalists. Waxaan rajeynaynaa maanta inaad Maxamed wax badan ka barateen oo hadda kadib aada documenti buuxa ka haysaan, waarimay sida waxa ka haran ama war ka harana maanta aad ka haysataan. Maxamed waxaa qeybta koowaad ee barnaamijka ee Waayahay Weri uga qayb galay waa maxay ururka NUSOJ, oo aanu kaga hadlaynay NUSOJ si aan u faahfaahino, maadaama madmadow uu soo baxay maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey murano ay jireen. Sidoo kale Maxamed waayaha wariyaha ayuu inooga sheekeeyey xilligii uu dhashay. Waxaan xusuusan karaa inuu 36 jir yahay, anna aan ka weynahay wax yar ama aan ka yaraa. Barnaamijkan mid lamida Waayahay Weriye intaanu mar kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waana kaamiradii Ayuub Nuur Cumar Jidfure iyo farsamadii Ismaaciil Cabdullaahi Weheliye. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Shakra. Tan iyo kulanti dambe, waa stuudiyaha Kalsan TV oo idin leh nabadee.